Maalmahanba xiisad ayaa ka taagneed magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana laisku hayaa gacan ku-haynta magaaladaasi, iyadoona ay isku hayaan maamul goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlusunna oo dhowaan dib isu abaabulay. Waxaa suuragal ah mar walba in dagaalo halkaasi ay ka qarxaan, sida ay ku soo warramayaan dadka deegaanka iyo wariyaasha halkaasi ku sugan. Ciidamada labada dhinac ee ishor fadhiya ayaa masaafo ahaan isku dhow, sida dadku ay xaqiijinayaan, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi dirir ay ku dhex marto. Dadaallo badan ayaa lagu bixinayaa si loogu baaqsado dagaaladaasi oo meelo kala duwan ka imaanaya. Haddaba dagaaladaasi laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Gurceel eena dhexeeya Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, saameyn noocee ah ayay ku yeelan karaan howlaha doorashooyinka ee halkaasi? Maxaase kalifaya in dagaaladaasi ay dhacaan? Ma tahay in laga baaqsado dagaalada? Waxaana arrimaha wax badan aan ka weydiin doonaa islamarkaana nala falanqeynaya Cabdiraxmaan Diiriye Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, si dhowna ula socda arrimahaasi, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka ka soo jeeda. Cabdiraxmaan, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Dagaalo ayaa laga cabsi qabaa in ay dhex maraan maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Maxay salka ku hayaan? Saameyn noocee ah ayaa ka dhalan karta dagaaladaasi, mise ma laga baaqsan karaa?
Cabdirasaaq, horta marka hore waa mahadsantaha walaalkay, adiga Universal TV. Runtii dagaaladaas waa laga baaqsan karaa, waxaana looga baaqsan karaa in si wadahadal ah loo dadbo, ciidamada ishor joogana la kala qaado. Deegaankan maamul uu leeyahay, maamulkii Galmudug ee arrada ka talinayay iyo waxaa hadda isku hor fadhiya waa Ahlusunna Waljamaaca, niman wadaada oo sheeganaya, horena uu ahaa maamulkii hore, ayaga maamulkan ka horreeyey halkaas joogi jiray. Wadahadal iyo heshiisayna marka hore ku baxeen, haddana waxay u badnaan doontaa in loo wajaho dhinacaas, saas ayayna ku wanaagsanaan lahayd.
Waayahay, laakiin hadda waxaa muuqata saasaan colaad. Dagaaladana waa suurtagal mar walba inay dhacaan. Ciidamada labada dhinacna waa is hor fadhiyaan, dadkii deegaankana waa ay ka qaxeen magaalada oo bannaanka ayay u farxadeen xilli ay jirto kulaylka qoraxda iyo weliba deegaanada qaar oo abaaro iyo biyo la'aan laga sheegayo. Maxaa keenay ayaad isleedahay oo salka ku hayaan in ururka Ahlusunna ay dib isu abaabulaan, Galmudugna ay markaasi sheegtay in ay guluf ku qaadayso?
Runtii horta waa nasiib darro soo korortay waaye in Ahlu Sunna Waljamaaca deegaankii ay heshiis kaga baxeen baarlamaanka Galmudug ay ugu biireen, ciidamadoodii lagu daray ciidamada dowladda halkaas fadhiyey iyo weliba maamulkii Galmudug ee halkaas ka dhisnaa ay qayb ka noqdeen, in haddana ayagoo abaabulan odayaashii markaasi halkaasi hogaamiyaasha ka ahaa markii hore inay dib ugu soo noqdaan Galmudug waa nasiib darre aad u weyn waaye. Haddii damac noocaasi uu jirana, waxaa la rabay waxay ay saluugsan yihiin in miiska wadahadalka ay marka hore soo fadhiistaan oo aan arrinta loo dadbin dhinac ciidan iyo dagaal iyo dhibaatooyin. Waad hadda adaa sheegaya, waxaa tiri dad fara badanaa deegaanka ka qaxay. Dadkaas fara badan ee deegaanka ka qaxay ee u qaxay deegaanada kale deriska lah, maanta biyona ma haystaan, dawo ma haystaan, hooyna ma haystaan. Dhibaatadaasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya ciddii markaas halkaas ku duushay oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaha, wadaadada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana la rabaa inay deegaankaas si wanaag leh oo ehelnimo leh oo soomaalinimo leh ay uga baxaan, ciidamadaasna waxaa waaye ay iyaga wataan ay kala wareegaan ciidamada Galmudug ay ku wareejiyaan.
Waayahay, Ahlusunna taa waa ay diiday, waxayna sheeganayaan inay magaalada joogayaan oo ay si nabdoon ku joogayaan, laakiin hub ayay wataan. Galmudugna kama sharyara oo dhinaca ciidamo ayaa la daabulay oo la geeyey magaalooyinkaas, islamarkaana kaabiga ayay ciidamada isku hayaan. Maxaa kalifi kara in dagaal uu halkaasi ka dhaco? Sidayse tahay sida loogu baaqsan karo? Saameyn noocee ah ayayse ku yeelan kartaa howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya ka socda, gaar ahaan kuwa Galmudug laga qaban doono?
Horta dagaal sidiisaba wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Hadda saameyn ballaaran already waaba ku yeesheen oo mar horey dadkii deegaankaas degnaaba hadday hadda ka qaxeen oo maxaaysa dhibaato bini'aadnimo oo xun ay soo socoto oo dagaalna hadda la isku hor fadhiyo, waxaad dareemi kartaa saameynta ay horta ku leeyihiin, waad dareemi kartaa. Laakiin doorasho ayadu waxaa doorasho la qabtaa markay meeshu nabad ka jirto oo ammaan uu jiro, nabadgelyo ay jirto.
Galmudugna hadda waa dareemaysaa, waa maamul asagii lasoo kabkabayo, ma fahmaysaa, soo dhismaya. Ahlu Sunna Waljamaacana waxay qayb ka tahay Galmudug. Heshiis noocaas ayayna awal ku baxeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo wadaadadii halkaas joogay. Baarlamaanka Galmudug ay qayb ka yihiin, dowladday qayb ka yihiin, wasiiraday qayb ka yihiin. Ayagaa la rabaa inay dib inta isugu noqdaan heshiiskii shalay ay qaateen in deegaankaasi ay uga baxaan. Maamulka Gurceelna waxaa iskale Galmudug. In lagu xushmeeyo arrintaas oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka xishooto ayay ku habboontay, saasaan isleeyahay. Waxaanse rajaynayaa miiska wada hadalka inay wax walba kusoo dhammaan doonaan.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii halkaasi colaad ka dhacdo, waxyeelo kala duwan ay ka dhalato arrintaa hadda halkaa ka taagan?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Ahlu Sunna Waljamaaca, waa war iska cad waaye. Ahlu Sunna Waljamaaca deegaan nabad ay tageen, hubay la tageen, ciidamay la tageen. Maxaa la yidhaahdaa, maantana waad ujeedaa meeshaas wixii ka socday. Shalayna magaaladaas Gurceel nabad ay Gurceel magaalo hadda qaadi kartaa dhibaato iyo xabadna maaha. Ahlu Sunna Waljamaaca madaxdeeda hadday damac siyaasadeed ku jiro, waxaa la rabay damaca siyaasadeed ay qabaan inay Dhuusamareeb la tagaan oo xisaab ula tagaan, maxaa la yidhaahdaa, maamulka halkaas ka jira oo hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor. Ahlu Sunna Waljamaaca inay inta is abaabulaan, ciidamo diyaarsadaan, inay Gurceel weeraraan, ay halkaa ka saaraan ciidamadii joogay, dadkii maxaa la yidhahdaa deegaankaas maamulayay Galmudug, waa arrin aad la yaab ula waaye. Sidoo kale intana haddana waxa waaye waxaan maqlayay ciidamo fara badan oo dhinaca Hiiraan iyo Matabaana ka imaanaya inay jiraan, tuulooyinka ku heraareysan oo dhan oo Gurceel ku dhowna ciidamo dowladda ka socda ay joogaan. Halkaasna haddii dagaal ka dhaco, dad masaakiin oo maras ah ayaa ku barakacaya. Dhibka hadda taagan mid ka weynaana sii dhacay. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadanaya ciddii marka hore meesha ku duushay, waana Ahlu Sunna Waljamaaca.
Suurtagal ma tahay dhinacyadaasi in ay wada hadal galaan?
Wadahadal waa gelayaan. Kulley aniga hadda labada dhinac kama tirsino, hadda shaksi waxaan ahay arrimahan ka faalloonaya, laakiin maamulka Galmudug dabcan dad aan iska maqalno oo siyaasiyiin ah oo deegaankaas jooga oo ka mid ah golaha wasiirada waxay ii sheegeen wadahadal inay diyaar u yihiin. Sidoo kale madaxweynaha xafiiskiisa wuxuu ii sheegay in wadahadal diyaar u yahay, laakiin dhinaca Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka suurtageli leedahay. Taasna wax qarsoodi ma ahan oo dee Ahlu Sunna Waljamaaca hogaamiyahoodii ayaaba shir jiraad qabtay, diyaarna uma aha hadda wadahadal inuu qayb ka noqdo, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shaakir. Laakiin wax wanaagsan ma aha in deegaankaasi shacabkaas lagu kala dagaalamo oo ciidamo la isu keeno ayagoo abaaro baan ay ka jiraan, biila-aan baan ay ka jiraan. Waa dhibaato weyn oo soo korortay noqonaysaa oo deegaankana dib ula sii harayso, ragaadisay noqonaysaa.
Aad buu u baahsan yahay Cabdiraxmaan Diiriye Nuur oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kuna sugnaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, oo qadka Skype-ka ah inoogu waramayay. Weli arrimaha la xiriira Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaan ku guda jirnaaye. Haddaba culummada Soomaaliyeed siday u arkaan in ay dib isku soo abaabulaan ururka Ahlusunna, islamarkaana mar kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay markaa ku doodaan ama dariir ay wax ku raadiyaan? Waxaa arrimahaasi aan wax badan ka weydiin doonaa guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo qadka Skype-ka ee dhinaciisa magaalada Muqdisho si toosa ugu jira. Sheekh Bashiir, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Waa dhowa adeer, jazaak Allah khayr, waa mahadsanta.
Maxaad ka aaminsan tahay urur diimeedka Ahlu Sunna ee dib isu abaabulay, islamarkaana gacan ku-haynta magaalada Gurceel ay isku hayaan maamul goboleedka Galmudug?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Waa mahadsantihiin runtii. Mawduucaas waa mawduuc muhim ah, Soomaali ahaan buu muhim u yahay, gaar ahaan culummada ayuu u yahay muhim. Maxaa yeelay maaragtay dad culummo ah oo maaragtay magacii diinta ku abtirsanaya ayaa qayb ka ah. Marka diinta in la xumeeyo oo la eedshana waa waajibna wada saaran weeye. Marka runtii dadka dee khilaafka wada waa badan yihiin, siyaasiyiintu waa badan yihiin, laakiin si gaara inoo taabanaysaa markii dad siyaasiyiina oo wadaada'ii ay saaxada soo galaan. Marka waa ka xunnahay in maaragta ururka Ahlusunna Waljamaaca oo magacaas la baxay maaragtay mar labaad ay dagaal iyo abaabul ay galaan. Qofka fikrad waa yeelan karaa, qofka aragti waa yeelan karaa, oo maaragtay waxaa jira noocay noqdaanba qofka sibuu u arki karaa.
Laakiin qofku inuu hub qaato oo dadkii waalihiisa ahaa uu hub u qaato oo weliba magac diinada ku qaato, dhibkiisa ayay leedahay. Soomaalidu qabaa'il bay isku dagaalaan, laba qofoo isku dhaca baa isdagaala. Laakiin qofku hadduu mar magac diin uu hubka u qaato, inuu isweydiiyo su'aalo badan weeye. Maxaa yeele diinta xurmadeeda ayay leedahay, diintu ixtiraamkeeda ayay leedahay. Marka runtii khatar baan u aragnaa, khatartaasoo diinta ay dalkaba taabanaysa.
Waayahay, aragti ahaan Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna ma la isbarbar dhigi karaa?
Runtii marka waxaa la isku bardhigahayo waa in la eegaa maaragta waxa ka dhexeeya oo isku keenaya. Runtii meelo badan dee maaragtay way ku kala gedisan yihiin, laakiin waxa midaynaya waxa weeye waa koox siyaasi ah, aragti siyaasadeed leh, is aruursatay oo maaragtay maxaanku rahaa nidaamka jira ku kacsan, doonaysa inay aragtidooda siyaasadeed ay qori ku xaqiijiyaan, waxa ay diidahayaan qori ku muujiyaan. Soo garamaysid? Marka haddii mar qofkii uu maaragtay qori qaato, hub qaatay, fikir siyaasi ahna uu qaatay, maamul siyaasadeedna ka soo horjeedo, qofkaasi waxa weeye qof maaragtay shabaabka oo kale ah wey. Oo shabaabku yani hadda waxaa lagu haystaa maarata afkaar ay meel la fadhiyaan ma aha, aragti diineed oo ay meel la fadhiyaan ma aha. Soomaalidu maaragtay aragtida diimeed meelaha qaarkood dadku isu khilaafi karaan, laakiin qofka aragtidiisa diimeed inta siyaase huwiya haddana qoray u qaata inuu ku hirgeliyo oo cidda ka soo horjeeda dhiiggooda banaysanhaya, runtii fikirkaas fikirkii shabaabka weeye. Marka hadda meesha ka soo ambaqaadayaan iyo marjicoodu wuxuu raba ha ahaado, laakiin mar hadday urur siyaasi oo diina ay yihiin oo hub wata, waa shabaabka oo kale. Diini ahaan waa saas, qaanuuni ahaanna waa saas.
Waayahay Sheekh Bashiir, magaalada Gurceel waa magaalo xiisad dagaal ay ka muuqato, waxaana suurtagala mar walba inay ku dagaalamaan ururka Ahlusunna iyo maamul goboleedka Galmudug. Maxaad ku talin lahaydeen? Maxuuse dagaalkaasi salka ku hayaa? Sidayse looga baaqsan karaa?
Dagaalkaas dee wuxuu salka ku haddaan ka bilaabo waxa weeye dalkood degan, dadkiiyo heshiiyey, dowladdiioo dhisantay ayay nimankaanu magaaladan qabsadeen. Marka ayaga ayaa runtii soo duulay oo maaragtay ishubeeyey oo inay magaalada qabsadaan bilaabay. Horta halkaas ka bilaabatay. Marka nimankii oo soo noqday oo midhaa wax tabanayey oo maxaanku rahaa maaragtay waan soo dagaalanay, waan soo jihaadnay, shabaabka ayaan ka xoreynay deegaanka. Marka in ayagu deegaanka iska leeyihiin oo kale, ama ayagu maaragtay dagaalkii ay soo dagaalameen mirihiisii midhaa weli aanan siinin, ama waxay ku mudnaayeen aysan guran oo kale bay tabahayaan siday ka muuqato. Runtii waana arrin khalada. Qofku hadduu soo jihaado, jihaadku wax la sarrifto oo siyaasad loo bedelo maaha. Dadka haddaa xoraysay, dadka maaragtay ma xoreynaysay mise adiga xoraysanayay? Runtii su'aal la isweydiiye u baahan wey. Marka dadka shabaab baan ka xoreeyey, laakiin in anigu xukumaan rabaa, fakar saxa diini ahaan iyo caqli ahaan iyo siyaasi ahaan maaha. Marka runtii wuxuu ku salaysan yahay dad maaragtay doonaya inay dadka xukumaan, maarata qasabna ku xukumaan. Soo garamaysid? Horta taas waa mid. Ta kale waxaan ku talinayaa runtii culummadaas inay isdaba qabtaan baan u soo jeedinayaa oo baabkaas aysan gelin. In lala dagaalamo dowlad dhisan khatarteeday leedahay. Dadka muslimiin weeye, maaragtay ama ha ahaadaan federaalka ama ha ahaadaan dowlad maxaan ku dhahaa dowlad goboleedka, dadkan dad muslimiina weeye, askartan waa muslimiin weeye. Hubka u soo qaadateen bimacnaa waxaa weeye wadala dagaalamaynaa. Hubkoo la qaato waa dagaalkoo la iclaamiye weeye. Marka inaad tidhahda magaaladii ma haysanayaa, maxaa laga soo doonayaa, shay saxa maaha. Magaalada qabsatay maamul bay leedahay, dowlad bay hoos timaadaa, shacab baa ka ahaan kartaa. Laakiin haddii magaalada aad dowlad ka noqonaysid, hadda laba dowladood isku hal magaalo ma joogi karaan, isku deegaanna ma joogi karaan. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay man xamila calayna asilaaxa falaysa mina. Qofkii hub noo qaata naga mid ma aha. Marka hubka ay shabaabka u qaateen, ay ummadda u qaateen, oo ummadda ay leeyihin waana khilaafsan tihiin, qofkeena khilaafayo waa gaal.
Keeni khilaafa waan dilaynaa, kii oo kale weeyaan. Marka hubkan siyaasadaysan oo magaca diinad wata waa kii shabaabka oo kale weeye. Hubka ha iska dhigaan, maxaan ku shacabkooda ka mid noqdaan, waxay tabanayaan ama ka dhimana hadda waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Cilmigii la fidin jiray iyo khayrkii la fidin jiray ayaa u furan inay dadka u sheegaan runtii. Marka annaga kaalinta culammada waa wax sheegid, waa naseexayn, waa sixitaan weeye, ee dhiigdaadin ma aha. Haddii dhiiggan ay galaanna, dhiiggaanu meel dhow ku dhammaan mahayo, wuu dheeraanaya, wuu soconayaa. Ayaguna markay dagaalka ay sii galaan sidii shabaabkay noqonayaanoo waxbay qarxin doonaan, masaajidda bay dadka ka horleyn doonaan. Maxaa yeele siyaasaddu maalinba baab bay noqonaysaa. Hadda magaalay joogaan, laakiin waxaa laga yaabaa markay maaragta haddii laga adkaado inay isku bedelaan jabhad dhuumanaysa baa laga yaabaa inay isku bedelaan, oo markaas qarxin iyo soo dhuumasho iyo dadka maaragtay masjidka hortiisa loo fadhiisto, halkaas ayaguna ku dhammaan doonaan oy geli doonaan haddaysan hadda isdaba qabanin oo hadda dadkooda isan maarata dhinac ka raacin oo aysan shacab caadi aan noqonin.